16-ka kooxood ee u soo baxay wareegga 16-ka Koobka Adduunka ee kooxaha oo haatan ka socda dalka Mareykanka ayaa la xaqiijiyay kadib dhamaadkii heerka guruubyada ee ka dhacay habeenkii Jimcaha ay soo galaysay. Kooxaha kaalmaha koowaad iyo labaad ku soo baxay ayaa u gudbay wareegga bug-baxa, taas oo calaamad u ah bilowga dagaalka loogu jiro hanashada biladda caalamiga ah. Ciyaaraha wareegga 16-ka ayaa bilaaban doona Sabtida soo socota, iyadoo taageerayaal badan oo ay si weyn u sugayaan kulamo culus oo kooxo waaweyn isku arki doona. Isku aadka wareegga 16-ka, Paris Saint-Germain iyo Inter Miami ayaa isku aaday, sidoo kale Flamengo iyo Bayern Munich, Real Madrid iyo Juventus, Borussia Dortmund iyo Monterrey, Palmeiras iyo sidoo kale Botafogo, Benfica iyo sidoo kale Chelsea ayaa isku aaday, Inter Milan iyo sidoo kale Fluminense ayaa isku aaday, Manchester City iyo Al Hilal. Wareeggan ayaa ballan qaadaya ciyaaro xiiso badan oo ay isugu imaan doonaan kooxo waaweyn oo qaaradaha kala duwan matalaya. Dhinaca kale, xiddiga Real Madrid ee Vinicius Junior ayaa la hadlay saxaafadda kadib guushii 3-0 ahayd ay kooxdiisu ka gaartay Salzburg wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyay heerka guruubyada Koobka Adduunka ee kooxaha. Xiddiga reer Brazil ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay goolka, caawinta iyo wax walba oo aan qabanay. Hadda waxaa bilaabanaya waqtiga ugu muhiimsan, midka aan ugu jecelnahay, waana fursadda aan ugu guuleysan karno koob muhiim u ah naadiga." Wuxuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay: "Real Madrid waa kooxda nolosheyda, waxaan rajeynayaa in aan halkan sii joogo sanado badan. Waan jeclahay Real Madrid, kooxdan ayaan wax walba u hurayaa, cadaadiska iyo dhaleecaynta la ii jeediyay waxba uma arko, aad ayaan ugu faraxsanahay kooxda, tababaraha cusub ee Xavi iyo ciyaartoydan." Kulamadii la ciyaaray, Juventus iyo sidoo kale Manchester City ayaa wada ciyaaray. Manchester City ayaa 5-2 ku adkaatay. Inter Milan iyo sidoo kale River Plate 2-0 Inter Milan ayaa ku adkaatay. Al Hilal iyo Pachuca ayaa wada ciyaaray. Al Hilal ayaa 2-0 ku adkaatay. Sidoo kale Salzburg iyo Real Madrid, Real Madrid ayaana 3-0 ku adkaatay.